Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa haddii Alla laga hela aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay laba sababood oo keenay dib u dhaca bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeeday wiil dhalinyaro ah oo $1 daraaddii loogu dilay degmada Afgooye oo ka dhacay isla degmadaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen rag lagu qabtay iyaga oo watay gaari ku qarxay maanta degmada Daynile, sidaa ay sheegeen ciidamada booliisku. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Markana ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay dib u dhaca ciidamada ATMIS oo dib uga dhacay xilligii loo qorsheeyey in ay dalka isaga baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
Yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud. Dagaalka guud ee Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay. Inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna ma aha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye na waa noo dhexgalan ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkooda inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambeynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo maxaanku irahdaa meelo badan ciidan aan dagaal qab goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askartii ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabteen dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood, marka annaguna fursad maanaan haysan.
Banaanbax looga soo horjeeda wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay degmada Afgooye ayaa ruxay degmadaas. Banaanbaxan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wiilkaas lagu dilay isla degmada, iyada oo loo dilay lacag $1 ah daraaddeed. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Xasan Salaad Xasan Laki.
Kaagaa dhalay wiilka la dilay maantana maxaa la dhahay? Asi kuleel iguma hadhimsiis, kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin dandarada maanta asoo la dilay saldhig ku
Dibadbax ayaa ka soconaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay dhigayaan bulshada ku nool halkaasi.
Kadib markii askari boolis ah gudaha degmada Afgooye uu ku dilay Allah u naxariistay Suleybaan Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Sandheere, kaasi oo loo dilay lacagta canshuurta oo ka dhinayd oo keliya $1. Sida bilaa ah ayaana looga qaadaa dhalinyarada ku shaqaysta mootada nooca loo yaqaano Faykonta. Dadkan oo ah kuwo aada u caraysan ayaa ka xun dilka marxuumka, iyadoo haatan banaanbaxa uu ka socdo agagaarka buundada degmada Afgooye, waxaana la sheegay in markaasi askari ka mida kuwa booliiska uu dilkaasi geystay islamarkaana uu ka baxsaday. Waa dhacdo markaasi ay dadka murugo ay ka muujiyeen in qof naftiisa loo dhaafiyo lacag canshuur oo ka dhinayd oo keliya $1, taasi oo sabab u noqotay in loo dilo Allah u naxariistay Suleybaan Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Sandheere.
Kaagaa dhalay wiilka la dilay maantana maxaa la dhahay? Asi kuleel iguma hadhimsiis, kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin dandarada maanta asoo la dilay saldhiguu yaala. Maxaa la dhahay? Maamulaa ka jiraa la leeyahay, maamul tuuga woona imaaday. Wax oo ka qabtay malaha. Ninkan ayagaa moota saaray, ayagaa fakiyey, anigu dalida la dilo. Ninkii dil waxay leeyihiin waa baxsaday. Kooda markii la dilay dhalinyarada dhan waa la xareena, gurigaa lagu soo xiray.
Hadda ma koow degmada Afgooye, hadda ma koow ama
1 sano socdaa dulmiga ilaa iyo hadda. Maanta iyo wixii ka bilaabaa, laakiin waxaan diyaar u nahnay inaan iska celino. Saleebaa hortiis waa la dhintay, gadaashiisna waa la dhiman lahaa. Waxaan diyaar u nahay rag iyo dumar. Waryaa, diyaar buu tihiin inaad dulmiga inaan iska celino wixii naga hor yimaada? Taliya tuug, taliya tuug.
Allahu akbar.
Taliya tuug, taliya qaa'im.
Degmada Afgooye ayaa waxaa inta badan ka shaqeeya mootooyinka kuwa bajaajka iyo Faykonta oo ay wataan dhalinyarada degmada, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda, naftooda iyo qoysaskoodaba ay halkaasi uga raadiyaan. Ilaa iyo haatan ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka gobolka, gaar ahaan degmada Afgooye, oo ka hadlay dhacdada lagu dilay Allah u naxariistay Suleybaan Axmed Maxamuud Suleybaan Dheere waa Sandheere, kaasi oo u geeriyooday canshuur bixinta oo uga dhineed keliya ama ka maqneed $1 oo dollarka Mareykanka. Xasanlaki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Booliiska dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen rag ay sheegeen inay qabteen iyaga oo watay gaari maanta ku qarxay degmada Dayniile oo intii la baarayay qarxay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliisku Sadiiq Doodishe, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
2dii Sebtembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10-kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuudeeyo ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su-aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg.
Faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarijtu rabtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso. Khawaarijna waxaan leenahay, ama dhagar qaari kusoo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi ah howlgal inaad ku fulisaan isku dayi lahaydeena, ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaaray idin yihiin. Dalkanna gobolkiinu waa dhacay. Biidni illaahi, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan. Waa neef gowracangooda kama waabto. Howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan, ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin, kuwa difaaca waa u feejigan yihiin, diyaara loo yahay, waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo gelayso, 2da bisha sagaalaad sanadka 2023. Tan iyo warkan warka xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.